Shaadiyo Sharaf ayaa si hoose u shaacisay inay ka bixi doonto gebi ahaan fanka Soomaalida. Heestii ugu dambeysana goor sii horreysay ayay soo qaaday, taas oo ahayd mid xamari ah, xilli Sharma Boy uu dhowaan faaruqa fanka Soomaalida. Maxay tahay sababta Shaadiyo Sharaf xilligan ku soo aadisay inay fanka Soomaalida gebi ahaan ay macsalaameyso? Haddii aad maqasho Shaadiyo ayaa fanka ka baxday saacadaha soo socda, ha beensanin. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share gareysaan idinkoo like dhahaya si muuqaalka u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto sa dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhaato oo gambaleelka aad furato si ay kugu soo dhacaan si lamid ah muuqaalada aan halkan ku baahino. TikTok haddii aad isticmaashana, keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad taabato calaamada guduudan ee followga ee kugu soo muuqan doonta. Waxaa ka mid noqon doontaa malaayiinka qofood eenu ku leenahay halkaas. Waa hagaag. Shaadiyo Sharaf oo ah gabar caan ka ah baraha bulshada, fanaanad si weyn loo garanaya, ayaa dhowaan dad iyada ku dhow waxay u xaqiijisay in gebi ahaan ay macsalaameyneyso fanka Soomaalida, xilli ay soo qaaday hees xamari ah, taas oo ay sheegtay inay tahay heeskii ugu dambeeyey ay soo qaadayso xilligan wixii ka dambeeya. Xogtan oo ah mid sira ayaan waxaan ka helnay saaxiibo iyada ku dhadhow. Saacadaha soo socdo haddii aad maqashaan Shaadiyo Sharaf oo gebi ahaan macsalaamaysa fanka Soomaalida kuna soo qorta barteeda Facebook, ha beensanin. Sharma Boy ayaa dhowaan xaqiijiyey inuu ka baxyay fanka Soomaalida, inkastoo aan la ogeyn inuu ku soo noqon doono iyo in kale. Shaadiyo waxay xaqiiqsatay in fanka Soomaalida uu yahay mid aan horumar lahayn gebi ahaan fanka Soomaalida oo dhan iyo sidoo kale wax la xiriira fanka intuba. Bartilmaameed uma ahan fanka Soomaalida keliya ee waa fan oo dhan. Waxayna shaacisay in wax faa'iida aysan ka dhaxlin. Hadda gabadhan waa gabar ganacsato ah, YouTube wax ka hesha. Waxa aynu u aragtaa nolosheeda in ganacsigeeda iyo sidoo kale barteeda YouTube ay ku filan tahay. Waqti dheer ay soo wada fanka Soomaalidana waxa ay ogaatay inuu yahay fanka mid wax matara ah kuna shiiday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la arkayaa fanaaniin waaweyn oo dhalinyaro ah inay macsalaameynayaan saaxadda fanka Soomaalida. Xilligan waxa ay sheegeen inay tahay xilligii ay ku habbooneed waqtigii ay fanka ay macsalaameynayeen. Shaadiyo Sharaf sababta kaliftay inay xilligan fanka ka baxda maxay tahay? Yaa ku qasbay? Waan isdul istaagaynaa arrinkan. Waxaan soo ogaanay saaxiibkeed inuu ka codsaday gebi ahaan inay fanka joojiso xilli asiga weli fanaan uu yahay. Ma cadda xilliga asaga oo ka bixi doono, hase yeeshee wuu ka codsaday, iyaduna way aqbashay. Haddaba saaxiibayaal, Shaadiyo Sharaf inay fanka ka baxdo ma ku saxan tahay mase waa ku qaldan tahay? Aragtidiina nagula wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Waadna ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal.